Midna waan kuu sheegayaa, ninkani horta waran kaga xun ma jirto hadduu Khaatumo madaxweyne SSC Khaatumo madaxweyne ka noqdo Somaliland iyo Puntland. Qalbadaa toos u jabaysa. Ninkani xilligu ahaa wasiirka qorshaynta, ninkii joojiyey buu ahaa dhaqaalihii Somaliland iyo Puntland ku qaadan jireen deegaanadan Maakhir iyo SSC.
Haye haye.
Ninkani ninkiibuu ahaa ku dagaalamay xilligii karoonaha in uu markii deeqihii karoonaha la gaadhsiinayay degmooyinka iyo gobolada Puntland, waa tay tiri waa in laga soo dejiyaa Garowe. Ninkii toos uga dejiyey buu ahaa, Baran iyo Buuhoodle ka dejiyey buu ahaa, ma garat? Ninkani waana aqoonyahan waxa weeye Soomaaliyana waa ninka urur goboleedka IGAD u fadhiya. Midda kale, warqadiisii u horreeyey, shaacintiisii u horreysay wuxuu u diray waxa weeye madaxda SSC Khaatumo hadda joogta, dhaqanka SSC iyo urur goboleedka IGAD, dowladda federaalka, dowladaha qaybta, ma garatay? Waa nin aqoon-yahana ninkani oo dhisan, weligiina aan Puntland iyo Somaliland iyo meel kale aan usoo shaqayn, ma fahantay? Marka ninkani waa ninkii Dani waxa weeye wadnaha istaajin lahaa, ma fahanti? Marka war ninkaa hala taageero, ninkaa hala taageero. Waxa weeyaan waa nin u qalmo booskan runtii. Weliba anigu waxaan aaminsanahay hadduu madaxweyne SSC ka noqdo inay SSC aad u nasiib badan tahay, inay aad u nasiib badan tahay. Waynu soo marnay qof yaroo saambuus cunayo, xabadsooda marsanaya, mid iska hurdoole, lamaba tashan, waxba ma ogeyn. Marka inaan nin abdheyda, aqoon-yahana, siyaasiya, waxa weeye soo shaqeeyey, inaan ninkaasi waxa weeyaan SSC hadduu madaxweyne ka noqdo, SSC sharaf iyo karaamay u tahay. Marka anigu kolley aniga iyo Garaadboodaya iyo waxaanu nahay tiim reer Maakhir baanu nahay hadda sida caadiga ah. Waa u hambalyeynayaa beesha Aadan Axmed Garaado, iyaguna shan xildhibaan doortay maanta, shanta xildhibaan soo magacaabay. Dadka qaar ba hadda waxay la yaabayaan, soo qoslaya hadda waxay la yaabayaan, mataqaanaa, iminka aniga kaayare walaalkay Eldaarood isna adeerkiibuu taageersan yahay, anna nin aanu magaca Harti wadaagnaan taageersan. Eeg, waxa siyaasad baa la yidhaha, waa lagu kala tegey.
Iyo ilbaxnimo.
Iyo ilbaxnimo. Marka nin qabyaaladda iyo dowladnimadu isma gasho. Dee maamadii baa joogtay dee ilaa xilligii Ingiriiska soo shaqaysay, caqliga ka xorog. Maalinta calanka la saarayay Hargeysay joogtay, iyadaa nooga aqoon badan. Michael Maryamaya bay la soo shaqaysay, Cali Garaadiyo dadkii waqooyiga Soomaaliya calanka ka qaaday Xamar Geeyey bay ku jirtay, caqliga ka xorow ama marka iyadaa inooga faalloon doonta wixii siyaasada.
Bismillaahi raxmaan.
Daarada maanta ma caqliga waa didayeysaa marmar.
Caqli dhul soo dhowow.
Caqliga.
Sawirkan ii saaran waa ilmo yaroo janana oo maxkamad haysta kowdhi. Ilmo yaroo dhashay baa wuxuu soo dacweeyey umulisadiisii. Ma garatay? Waa ilmo yaroo dhashay oo baby ah oo xuduntii aan weli loo jarin baa umulisadiisii soo dacweeyey. Marka ninkan kanaa marka wuxuu yahay waa maxkamadii buu fadhiya, wuxuu yiri wadatay waa maxay? Wuxuu yiri umulisadaydii baan dacweynaya. Wuxuu yiri umulisadii maxay kuugu samaysay? Wuxuu yiri anoo caloosha ku jiraan fariin usoo diro, waxaan idhi ku dhalan maayo dhulka Afrika, Afrika dhulay leedahay, aniyo gaajadeeda iyo dhibaatadeeda iyo kuleylkeeda ku dhalan maayo. Dabadeedna lugtay soo jiiday buu yiri. Ma garatay?
Darana waxaan sheekadaasi waxay soo xasuusay nin dhintay oo Allah u naxariistay, reer Caligeri ahaa, dayax baa kolley garanaye, oo la odhan jiray macalinna ahaa, la odhan jiray berdhowtuu dhintay, waxaa la jiray Xasan iyo naanistiisa iga maqane.
Saabuun Xasan.
Xasan Saabuun, Allah u naxariiste. Xasan Saabuun baa gabadh guursaday gabadhii. Markaa gabadhii lama wareeginay, gabadha u meersaday, gurigoodii bay u joogtaa. Markaa gabadhii buu ku yidhi, naamay maqlaysaa? Dee waa nin dekanada laga keenayo oo dhin aqoon-yahana u ahaa. Sinaamay maqlaysaa? Aniga adduunkan aabbahay baa igu soo lugooyey.
Xasan Saabuun ma
Haa, Xasan Saabuun macalinka, Allah u naxariiste. Aniga adduunkan aabbahay baa igu soo lugooyey, Allaha hadduu aan leeyahay intaan waxa weeye hanti ka samaynayo ha igu dhalin. Tii tiri haye waayahay. Dee wadankuna wadan daylbaxahoo dee ka hortag iyo waxaasi de ma jirin, ma garatay? Wiiggii horreeyey bay la boodayba Xasan Saabuuno.
Meel iska fadhiyo iska qayilaya bay soo wacday, "Xasanow, hambalyaan ku haya, ay soo gaadhsaa." Wuu u tegey. Saa markuu saa ugu tegey ba ku jiri da hambalya waxa weeye Dr. Trikan u tagay oo Trikan u tagay oo Trikan u tagay oo dee uur baa layga soo sheegay. Laga bilaabo. Gabadhii buu furay. Qir iyo qirbaashi baa adkaatay. War gabadhii de la wareegino laba wiil kuu meersino gurigood jirtaa furtay. War gabadha maxaa ku furtay? Suu yidhi, anugu gabadha waan ballanay, waxaan ku yidhi aabbahayo xayraan aniga adduunka igu soo lugaya, nin dooni maayo inaan ilmo yar soo lugayo. Marka heshiiskii bay ka baxda. Adoo gabadhii gabadh bay dhashay, gabadhii baa weynatay. Berigii dambe Xasan markii leedahay, "Xasan oo ka waran xaafadii iyo tiyareed?" wuxuu odhan jiray, "Ma tiyareedan berigii dhowto soo lugooyey?" Odhan jiray.
Inuu abal Xasan gaadhaa la dhacayso maaha.
Marka haa, gaadhaa la dhacay, gaadhaa la dhacay.
Ku soco aqliga marka.
Marka warniyo markaa musharaxiinta caqliga intaana sin musharaxiinta waxaan arkayey musharax inuu ahaa nin qayaada baan u malaynayaa inuu isna sharaxay, ma fahanti?
Oo xaguu sharaxaya marka Daaroodow?
Haa, xaaji haa, hooda Garays, hooda garays.
Madaxweynaha miyaa?
Deesi Khaatumo madaxweynu sharaxan yahay. Waxaa kaloo sharaxan adigu dad badan baa de ku dhawaaqay, dad badan baa ku dhawaaqay, ma fahantay?
Oday dhigta ku eego reer Caligeliya.
Warniyo odaygan waaba reer Suubaan, waaba caqliga ka xoro walaalkeed ba laygu yidhi.
Taloma Maraykan buu ka yimi?
Kawdhi. War ninkani waa ninkii hore ee wasiirka amniga ahaan jiray, waa wasiirkii u horreeyay Khaatimo iska casilay, soo moogid? Oo de haa, maalmo ma xasuutaa?
Daarood Foro. Waa Diiriye walaalkii.
Waan dareemay ninkani, soo moogid? Waa wasiir waa wasiirkii u horreeyey.
Ma odaga Diiriya waana ka qayli TikTok.
Wasiirka
Ninka dahacaay ma joogay ninka hadda tukeena qabanay.
Horta so odagan waa meelaha ka qayliya.
Ma taqaannaa? Haa, inaad ninkaaga ogsanaya nin. Markaa waxaa dhacday ninkaas horta wuxuu ahaa wasiirkii ugu horreeyey, wasiirka amnigu ahaa horta dayaxo moo jiraad og tahay. Isagoo wasiirka amniga jooga baa mooji niyahow wax ku dhacae mafridhiyay saambuuski isku fahmi waayeen, adigu wuu iscasilay, ma garata? Marka de nin inaadeer isagoo wasiira iska casilay oo weliba de markaa mataqaanaa bahashu baradho kulul intay dhaaftay bay waxay ahayd biyo biyo ahayd, biyo biyo caadi ilmo yaro socod barada bay ahayd. Markaa wuu iscasilay. De u malayn maayo nin wasiir iska casilay hadda inuu madaxweyne soo dooranayo. Ee waxaa laga yaabaa inuu campaign iyo dee horta dadka badankoodu wasiiray raadinayaan baasha faham. Midda kale lacagtii musharaxana dee reeb meesha horta lacagta ayaa qabanaya 15,000, soo moogid? Lacagta musharaxiinta laga dhigaya madaxweynaha.
Gudoomiyaha guddiga
Daarood Foro, haddaad nin active tahay adigoo Afrika jooga oo Jigjiga jooga oo Laascaanood doolarku saa u kala laba dhacayo, meeshaad ka soo muuqan lahayd.
gudoomiyaha guddiga doorashooyinka.
Annagana waxaan ku iri waanu kaa daba lulufan lahayd, adiguna waad noolaan lahayd. Bal Jigjiga maxaa ku dhiga?
Inaadan shaqadayda ii ogoleyn meel bilaa dowladda inaan tago oo yani adduunka yani laga aqoonsan yahay, ma fahanti? Marka hadda ayaanti dhowtan tegeyba waxaan ku tegey dhuumashaan ku tegey. Marka shaqadayda ii diidaysa inaan tago, ma garatay? Kornay uga wad ama hadda igu dhago shaqadaadu maxay tahay, hore inoo wad neo. Markaa baashu 15,000 baa horta calaa musharax laga qaadayaa. Waa qodob, waa qodobka kale.
Miyaa Aqliga waa ku salaamay kowdhe.
War sawdigii mar hore salaamayna adeer.
Aqligay maanta maran qolkayga joogay oo ii furaa baan soo qata, maxaa soo qabsan wada u ararta?
Waa shaqan ku jira garaad, shaqan ku jira.
Ha, okay.
Waa shaqan ku jira.
$2 waa Jaamac Siyaad lacag meesha qasay. Waxaa soo xaastay mataqaani dayaxow afdhuub, mataqaani afdhuubkii barkad afdhuub baa elo buufis waa mogahay sa nin Ciise Buweelada Xaamido wuxuu ku yidhi marka 2009kii bay meherad ku wada qayleen, 2015kii baa disabay isugu yimaadeen. Wuxuu ku yidhi, "War horta kaale Ciise Buwaalow, 2009kii habeenkan meherada mugujiye fadhinay, horta heesta daarisi maxaad ka waday?" buu ku yidhi.
Garbii hadda afdhubi soo xasuustay kulaha maanta maraan ku soo qabtay, maxaad soo qabsan weyday? Walaahi iga qaslay warneo. Markaa shatan horta xildhibaanadii horta waxa weeye qoladii Axmed Garaad waa soo magacowday, qoladii Ugaadhyahan Mooji, qoladii Baarasan iyaguna.
Aniga waxaan arkay Daarooda may maqli.
Daarooda. Ii kaare garbiyow.
Garaad meel ka qaylinaya arkayo xildhibaan qoranaye.
Ya.
Wadani waa dhiiqaysanaysaa inaad arda dhiiqada naga dayd, inaad arda meesha naga hagaajidee.
Garbiyo naga hagaaji landheer. Looyan
Video naga hagaaji, rag walba lagu saaran inaad arda
Looyan wuu hurdaa arseexdaa gareed. Wari dhegeyso daarada.
Looyanba uu seexdee seexo ninkan sidaa dayaxow.
Waa dhacday. Wax anigu mar dhowaan sugayaa Cali Dhagjar iyo Buuhoodle. Mar dhow wax kaleba uma soo jeedaba. Garaadkii naanta guud ee Axmed Garaad, Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe, shan xildhibaan wuu soo xulay oo shantii xildhibaan ee Axmed Garaada laandheere laandheere dhaatiin barina waa ku dhuftay calaaduulla madaxtooyada saaka dhex yaallaa. Daruush wariye og salaamaya laandheere.
Salaamaya saaxibe, labadii ma ku jiraan?
Saaxiib, soo dhow.
Yaa.
Wareedhe nin mid baa jirta horta mar dhow Buuhoodo tayar la gubayo waad arkaysaa, ma fahanti?
Intaasaan usoo jeedaa anigu.
Ha, laakiin ha labadii ay cuqaashu soo saxiixaysa ma jiraan?
May suu ugu jiraa.
Waa shan cusube.
Wabay waalantii.
Kaasiya garaadkii guud ee shaabadii soo qaaday.
Saaka horta waxaa qarxaysa bumbo F1, ma fahanti? Laakiin arrintaas waxaynu u bedelaynaa qoladeena miidiyuhu dee waa kii Calalagjar baa wareysanaya, laakiin shirkay taageersan yihiin baynu odhan lahayn, ma fahanti?
Shirka hadda la gelaya, hadda hawlkii la soo gelayaa.
Horta Horta xaggaynu life uga daawanaa?
Ma la daawanaya live?
Kolley khasab life u jiraa, laakiin saaka
Buuhoodle media tag, Buuhoodle news miya, wax saas oo kale aba isku soo ridaan.
Ha, neo markaa horta mid baa u daran. Horta maanta waa jaanis, ma og tahay? Garaadkii Aadan Axmed waxaan ka baqayaa inuu Garowe toos isaga dhiibo, ma fahanti? Danina waa jaanisku raadinaya, garaad xanaaqsan oo usoo gala, ma fahanti? Horta hadduu ninkaasi nin siyaasadda fahansan yahay waa meesha ku qarxi lahaa, ma fahanti?
Wallaahi billah.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa meesha ku qarxi lahaa. Waxba baastadii fadhiyay waxaas, wallaahi bilaahi tallaahi. Maanta hadduu isagoo dhowr iyo 30 gaari wata oo uu Garowe ka xidho kow, wallaahi hala soo barya ka dhacaysa, hala soo baryo, ma fahanti? Marka no barkadku wuxuu laandheere ku yahay, maqli maysid barkadoo is haysta oo xildhibaan isku haysta. Iminka kan Cali Barkad maxaa Garaabshir baa soo magacaaba ku jira.
Markaa soo xulay.
Haysta soomaad arag.
Mana haysto haa.
No laandheeraatiin, wallaahi bilaahi.
Kii Puntland iyagaa fadhiya. Mayka Puntland waxaa fadhiya Cali Shirwac iyo Cigaal. Laa wallaahi Cali Barkar iyo waxaa fadhiya iyo Cali Shirwac. Illa qosol weyne. Wallaahi daacadda aanu qoslino anigu arrintaasaan usoo jeedaa.
Soo dhawow.
Iyo saxaafadaad usoo jeedaa.
Haa.
Laascaanood iyo waxaad usoo jeedaa odayga yar ayaa Warsangeli Allah.
Cadaala soo dhawow.
Ninka Waryaa tigay ninka la yidhaahdo horta waa ayo?
Waa Cumar Maxamuud.
Waayo waa Ciise, waa reer Xirsi, waa Cumar Maxamuud reer Xirsi.
Allah, ninkaasi maanta ninkaas siduu u caayay waa waxaan lasoo dhow intuu yidhi waa nala soo dhaweeyey oo sharafta intaasuu ka cadhooday. Markaasuu ninkii intuu sawirkiisa soo saaray xoogaa yaro dhegaystay oo afka dhinac buu u marooray, dhinac u marooriyey, ayuu dhulka ka taagay. Waa wax guna oo lasoo dhaweyn jirin oo weligood meel nolol aba oon weligood cunto lagu sharfin oo reerkii wax dhulka ka taagay yaa.
Warsangeli bacaaya wafdigii.
Kan odaygan qoslaya.
Soo ma taqaanid, waa kii Cali Haraare la joogay wey yarkaas mayoore Minneapolis.
Haa, magac buu leeyahay, magaciisa waa bilaabay.
Yaasiin Ducaalaa la yidhaah.
Habeen dhaweydna isaga iyo islaantii yarayda ee maxay ahayd, Hodan Calas ma ahayd mise waa maxaa la yidhaha, Faa'iiso.
Ayaa qol isugu yimid oo waxay damacday inay ka dhaadhiciso inay mistake galeen Puntland, inay mistake gashay. Alla, markaasuu marna madaxa ayuu istimuhu iska jiida, mar garhku iska jiida, mar waxaan ku iri iyadu maaga iyo iyada wuxuu rabaa inuu yidhaahdo inay tiraahdo Puntland waa laga gardan yahay, Khaatumana way gardaran tahay. Iyaduna waxay rabtaa inay tiraahdo inaynu u hiilinaaba gardarra, iyadoo khaladka ugu horreeya waxay ahayd inaynu Somaliland u daynay ahayd, Somaliland ha haysatee, nimankaas ha inaga hayste. Marka isku meel bay u socdaan, cadhadii bay isla fahmi la'yihiin. Marka ilaa uu markii dambe madaxa dhulka u dhigay, laga tag buu yidhi, na fahmi maysid. Hadda isku meel bay wuxuu wadaa.
Caqliga hadda habartaas waxaa la yidhi.
Waa Murusadaa la yidhi, nin waxaa qabaa la yidhi Cumar Maxamuuda, miyaa caruuru dhashay, miyuu qabaa, ma garan, laakiin iyadu waa Murursade. Dadna waxay ku leeyihiin ma ahani, hooyadeed ayaa Cumar Maxamuud ah oo waa dadkii maaragtay.
Caqligaa waa reer.
Waa laynaga dubay waxlaabana Dhulbahanti baa hadal haya. Waxay naga daaya, naga daaya, waxay naga daaya, waxay naga daaya. Adoo habartaana fadhiisin kari weyday.
Tan kale Mid inaadeer ee Daarooda u
Caqliga way ka baqdaa, caqliga way ka baqdaa.